Halkan aan ku suganahay hadda waxaa halkaasi fadhiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa dhinac fadhiyey guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha guud ee maxkamadda qaranka Somaliland, sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka. Muddo daqiiqada ka hor ayay halkan ka dhaqaaqeen, isla mar ahaantaasina waxay ku beegnayd 3da 8da bisha Maarjo oo madaxweynaha Somaliland uu khudbaddii dastuuriga u jeedinayay golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo isku dhafan. Halkan waa hoolkii golaha guurtida Somaliland. Munaasibadani ama fadhigani waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Markii uu madaxweynaha ku soo dhoweeyey, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si toosa hadalkiisa u bilaabay, isla mar ahaantaasina uu xidhiidhinayay muddo 2 saacadood ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa uguna muhiimsanaa arrimaha doorashooyinka, arrimaha bulshada oo uu soo qaatay, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale biyaha.
Wakiilada iyo guurtida iyo martida kala dhegeysanaysaba oon halkan ka jeediyo khudbaddii dastuuriga ahayd 2021. Walaalayaal, sanadkii tegey 2020 wuxuu la kowsaday xanuunno aan adduunka hore loogu arag oo galaaftay marka caalamka o dhan la eego 2.5 milyan ay u dhinteen. Maaliyadooda u qorshaystay iyadoo wax lagu horumari lahaana waxaa loo wareejiyey inta badan miisaanida doorashooyinka. Sanadkan sida ay tahay waxay tallaaleen 3 milyan oo neef oo ay ka faa'iidaysteen 81,000 oo qoys xoola ay lahaayeen bay gaareen. Kalluunka oo ah meesha adduunyada u guuraysa badda, meesha badda waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha buluuga ah ee badda ah oo inaan aqoonteedana lahayn u baahan nahay in xoog loo saaro. Waxaan imika la bilaabay muddo dheer kadib oo sanado badan loo hay-adaha qaar laga codsaday ay sanduuqa lagu caawiyo laga waday dekedda Maydh oo hawsheedii bilaabantay oo ay ku baxayso 5 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee dekedda Berbera, waxaa dhammaaday 400 ee mitir ee dekedda Hawaadhey. Haddii aan la idhaahdo Juun awalkeeda sida la filaayo ilaa awalkiisa, waxaa bilaabi doonta inay maraakiibta kusoo xidhaan oo uu kordho xawliga dejinta kontaynarada iyo bagaashka ay waddo dekadu imika intuu yahay 76% baa ku kordhi doona Juulaay marka la idhaahdo. Sanadkii dhaweyto hantidhowrku wuxuu baaray 72 hay-adood oo dowladda ah. Inkastoo sharcigu dhigayo shirkadaha waaweyn ee qalabkuna hanti ay yarin la baara ah, weli heerkaa maanaan gaarin. Waxaynu ka ognahay in xukuumadda qurafta ka adkaano. 72-ka waxaa la soo eedeeyey 31 mas-uul oo dowladda u shaqeeya oo hadda u eedeysan lunsi hanti qaraneed, wixii kaga cadaadan ay helayaan. Waxaa la soo celiyey lacag gaaraysa 5 bilyan oo ka maqnayd khasnadda dowladda qaran ahaan. Qorshaheedii dowladdu way soo dhigtay, NDP gaas ku jirtaa 2030-ka halkaynu igsanayno. Waxa ugu horreeya inaynu saboolnimada hoos u dhigno, saboolnimada inaynu hoos u dhigno. Mar walba aynu ka hadlayna sidoo kaa sameeyo. Su-aashu waxa weeye, waa hoos ma dhigi karnaa? Ha, idinkaa igala xisaabtamaya oo ah baagolayaashii hanti dhowrkaa baaraya, idaacadday martaa, jaraa'idkaa faallaynaya, mucaaridkaa daba taagan. Hantida qaranka dowladda boqolka toban bay kala sheekaya, 90-ka kale ee qaranku haystee barkad leh ee xoolole ee taajir leh ee dooni kalluun leh. Dee waxay u baahan tahay in la fikiro oo la isu geeyo hantida dalka qaranka joogta in loogu talo qayb kamida in lagu yareeyo faqriga sii kordhaaye ee carruurtoodii 500 ay ugu xiran tahay baacmiska mukhaadaraadka boqolooba inayaan baabuur iyo talaxun. Somaliland waxaa lagu majeertaa oo Ilaahay mahadiya maanta inay tahay mandaqadeenu ku nool lahay dalka qura ee 19-kii sano u dambeeyey ay dimuqraadiya ka hirgashay. Dimuqraadiyaddeena waxaa lagu dhaliilaa golayaasha muddo dhaafa, laakiin taa waxay ka dheehayiin dalka taa nagu qabsanayaa kuwa lacagta lagu dhilaayey ee adduunku taageero ee bajetka badan leh ee malaayiinta la siiyo ee jibcad qurwaxaasa la joogto doorasho qura ma qabtaan.
Qof iyo codna ma gaaraan, tii qabiilkee isu soo ururaya baa lagu taagi lahay. War haddaan cidna taageerin oo cidna aqoonsanayn oo dhaqaale cidnagu siinin oo dhaqaalahaygu kooban yahay oo golayaashayada iyo sistamkayga aan u dejisanay markaanu qabsan karna aanu qabsanno, markay muddada dhaaftana aanu leenahay sharci aanu isla ogolahay oonu ku gaadhno muddadaanu kuma darayno, wax dhaliila ma laha, laguma eedayn karo. Hadda markaynu nidhi sanadkan waa qabanaynaa ayaa waxay eed ka dhigaan way daahsanayd, intanay daahday. May daahina, golayaal baa shaqayn lahay, dantayadaa seegtae golayaashu may diidan inay kacaane, tamartayda intaa ku xidhayd idinkoo naga waa caawin naguma canaan kartaan. Maanta doorashadii waxaa ka hadhay 83 cisho. Waa Ilaahay mahadi, waynu isla wada ogolahay in doorashadu maanta inoo dhacdo. Waxaa kaloo dhammaanteen isla ogolahay oo inaan isku diidanayn oo inoo ballana inay nagu dhammaato nabadgeliyo iyo xasilooni. Waxaa inoo ballana qofka wax tirsada, khilaaf tirsada, inuu si nabada u doono wixii ka maqan loola garab galo. Taasaa inoo ballana. Wixii intaa ka duwan heshiis kuma nihin, waa qof qarjaxay.
Hadday noqoto wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya wada socday, hadday noqoto abaaraha iminka inagu soo fooda leh ee iminka magaranaysaa dee magaranaysaa dadkeena tabaalaysan ee maaragtay abaaraha laga soo sheegayo, hadday noqoto maxaan ku dhahdaa haweenka iyo waktiga haweenka iyaga laftigooda uu hoos madaxweynuhu sheegay in wax badan ay naga sugayaan oo magaranaysaa in la magaranaysaa xagga doorashada ah ayuu ka hadlay madaxweynuhu. Dhinacyo fara badan bay khudbadiisu ku saabsanayd. Khudbad aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd.
Tan ka horreeyey, mid kastoo ka horreeyey, maanta kanaa ka heer sarreeya. Waxa weeyaan kanaa aad iyo aad uga heer sarreeya. Waad arkaysaan, waad dadkii dhegaysanayeen way dhegaysanayeen, idinkuna waa dhegaysan doontaan. Waxa weeyaan annaguna waanu u ducaynay, isaguna uu noo duceeyey.
Arrimaha gudaha eenay wixii naga xidhiidh Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey, meeshuu ku dambeeyey, meeshuu nacam qota ahaan oo ku sii jeedo, nacam Jamciyaddii Quruumaha ka dhexaysa wax nafa inaynay noo hayn ee madaxweynuhu si badheedha maanta ugu hor caddeeyey labada goleba, isagoona cidnaba ka hagranayn, cidnaba ka baqayn. Markaa maanta khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd khudbad taariikhiya, khudbad ay madaxweynayaashii ka horreeyeyba ay soo qaban jireen.
Xogayaha guud ee Golaha Guurtida ee Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegso, oo isagu ahaa dadkii munaasabadani ka shaqaynayay ilaa shalay islamarkaasina soo agaasimay. Xogaya, bal hadda waxaad dhinacna waa sharci yaqaan oo waa qareen sharciga bartay, bal waxaad hadda tafsiir ka bixisaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland ee dhinacyada badan taabanaysay ee daqiiqada ka hor halkani lagaga dareeray.
Boqorre, aad iyo aad baad u mahadsantay. Maanta waxaa xarunta golaha guurtida ka qabsoontay khudbad sanadeedkii baarlamaanka, taasoo sharciyan ah 3 biloodka uga horreeya ee sanad walba in madaxweynuhu ka jeediyo khudbad sanadeedkiisa. Khudbad sanadeedkan maanta aad iyo aad bay u fiicneed khudbadda uu madaxweynuhu soo qaatay, taasoo taabanaysa dhinacyo badan oo arrimaha siyaasadda dibadda, nabadgelyada iyo arrimaha bulshada sida garsoorka, caafimaadka, dhaqaalaha iyo arrimaha waxbarashada. Aad baan u soo dhaweynaya khudbaddii uu madaxweynuhu maanta jeediyey. Khudbad lagu diirsan karana way ahayd oo ugu talagalay madaxweynuhu sanadkan haddii Ilahay dhaa waxqabadka sanadeedkiisa inay noqoto.
Waa Boqorre Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.